Afar nin oo Soomaali ah oo uu ka mid yahay Doctor Ibraahim Faarax Bursaliid, oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo si weyn uga faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo guud ahaanba tan Geeska Afrika, islamarkaana lagu xidhay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, ayaa maanta ka soo hor muuqday maxkamad ku taalla magaalada Nairobi. Afartan mas-uul ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Maxamuud Maxamed Bashiir, Cali Cabdi Maxamed, Xuseen Xasan Maxamuud iyo Doctor Ibraahim Qaasim Faarax Bursaliid. Mas-uuliyiintan ayaa maxkamaddu ku eedaysay dacwado la xidhiidha falal argagixiso. Doctor Ibraahim Faarax Bursaliid iyo mas-uuliyiintan kale ayaa waxaa dhammaantoodba soo xidhay ciidamada la dagaalanka argagixisada ee dalka Kenya, ciidamadaasi oo magacooda loo soo gaabiyo ATPU. Aqoon-yahan Bursaliid ayaa habeennimadii Arbacada laga soo xidhay gurigiisa oo ku yaala xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Nairobi, kadib markii unugyo ka mid a ciidamadani ay u dhaceen gurigiisa. Ilaa iyo haatan ma jiro wax wara oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka soo saartay tallaabadan ay qaaday dowladda Kenya, iyada oo ay weli taagan tahay khilaafka u dhexeeya labada dowladood ee la xidhiidha muranka badda. Doctor Ibraahim Faarax Bursaliid iyo mas-uuliyiintan kale ayaa lala xidhiidhiyey falal argagixiso, balse waxaa la sheegayaa intii ay maxkamadda ku sugnaayeen in lagu helay kiisas kale oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, iyada oo loo malaynayo inuu yahay Doctor Bursaliid murashax. Qaar ka mid a warbaahinta dalka Kenya ayaa sheegaya inay mas-uuliyiintan maxkamaddu ay dacwadooda dib ugu dhigtay muddo 4 cisho ah, taasi oo lagu sheegay in baadhitaankooda la dhammaystirayo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.